الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka jooga, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, furashada sanadka cusub ee 2024 awgiis. Sanadkii hore ee dhammaaday 2023 wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku sagootiyey guule isdaba jooga oo ay keentay dowladda maanta talada haysta ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adihiisa kala duwan ee dowladda. Waxaa dagaal xoogle lala galay khawaarijta ururka argagixisada Al-Shabaab oo muddo dheer tacaddi iyo baaba ku hayay shacabka Soomaaliyeed meelo dalka meelo badan oo ka mid ah. Go-aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ay xaqiijiyaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba, wacdalaha lagu dhigay waad ogtihiin iyo baaxadda uu leeyahay dhulka laga xoreeyey ee degmooyin iyo deegaano isugu jira. Guushaasu waa mid ummadda Soomaaliyeed ay u aayeyso iyo guud ahaan Geeska Afrika ummadaha ku nool iyo dowladaha ku nool iyo Bariga Afrikaba iyo qaaradda guud ahaanba. Intaas waxaa noo dheer dadaalkii dowladda maanta talada haysa ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Miraha ay dhalisay waxaa ugu horreeyey oo kale ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa, cunaqabatayntii muddada dhowr iyo soddonka sano ah saaree dalka iyo dowladda Soomaaliyad oo laga qaaday, iyo mashruucii deyn cafinta oo soo gabagaboobay. Intaas oo dhan waxay ku yimaadeen hoggaaminta iyo halganka aan hagar la-aanta ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa isugu wada hambalyaynaynaa, waa lagu garab istaagay, dowlad iyo shacbi isgarab taagan, waxgarad Soomaaliyeed oo dowladda garab taagan dibadda iyo gudahaba. Guushaas waa wada leenahay, waana isu wada hambalyaynaynaa. Intaas kadib waxaan caawi rabaa inaan wax ka dhaho shalay wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Aad baan uga xumahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inuu nin gobol xukuma, isagoo shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta iyo xeerarka adduunka yaqaana, inuu nin gobol xukuma yidhahdo heshiis ayaan kula galay inuu iga iibiyo 20 kilomitr ee badda Soomaaliyeed. Fajac iyo dhakafaar bay ku riday Soomaalida meel kastoo joogto iyo adduunka inta waxgarataba. Soomaaliya iyo Etoobiya reji. Markaan intaas uga gudbo Muuse Biixi iyo fadeexadaha uu ku dhex dabaashay, waxaan rabaa inaan u gudbo dowladda Soomaaliyeed hay-adaheeda kala duwan oo maanta ka fal celiyey dembiga uu galay Muuse Biixi iyo ciddii la talisay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Golaha wasiiradu mowqifkii laga rabay qaateen, go'aanay soo saareen. Madaxweynaha jamhuuriyadduna baarlamaanka labadiisa aqal ayuu maanta hortegay. Wuxuu ka hadlay taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya, xukunadii guracnaa iyo dhibaatooyinka ay qarniyada abuurayeen iyo sidii looga gudbay. Wuxuu caddeeyey inaan lagu xadgudbi karin dhulka Soomaaliyeed, badda iyo cirka, midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, inay jirto dowlad maanta u taagan inay difaacdo, inay jiraan ciidamo u carbisan una qalabaysan inay difaacaan karaamada ee sharafka Soomaaliyeed iyo xuduudaha badda ee cirka ee dhulka Soomaaliyeed, iyo shacbi u heelan oo garab istaagan. Intaasoo iskaashatay lama loodin karo, sababtoo ah Soomaaliya oo intaan ka tabar yar oo ka dhaqaalo yar oo ka aqoon yar oon ciidamo iyo awood military lahayn ayaa isticmaarka inta la dagaalameena dhallinyara dalka ka xoraysa.
Maanta ayuu xusaya Madaxweyne Xasan Sheekh in dadka gobollada waqooyi Soomaaliya ay isticmaarkii u diideen in gabdhahooda markay bila dhammaystaan ku dhalaan ciidda Soomaaliyeed. Heshiisay ka saxiixeen markay dhali rabaan inay u dhoofaan dalalkooda. Ma maantoon awood leenahay, oon aqoon leenahay, oo dowlad nahay, oo ciidamo leenahay, oo caalamka aan la macaamilayno, oon saaxiibba leenahay, ayaa lagu xadgudbi karaa 1 mitir oo Soomaaliya leedahay? Riyo ayay galeen labada nin ee shalay waxaa beentaa ku saxiixday Addis Ababa. Ha ka soo noqdaanaan leenahay, ha ka waantoobaano. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan, banaanbaxyo ku taageeraan mowqifka cad een gabashada lahayn ee geesinimada leh ee ay qaadata dowladda Soomaaliya. Halkaas ayaana isku ognahay, waana ka wada shaqaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee walwalka qabana hays dejiyaano, dowlad iyo ciidamo iyo shacab ayay leeyihiin awood leh oo difaaci kara dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.